Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu sheegay in aan laga laaban doonin oo dalkiisa uusan ka laaban doonin hanaan habka difaaca cirka oo Ruushka farsameeyo oo Turkiga uu soo iibsaday, kaasi oo la filayo bisha soo socota in Ruushka uu keeno waddankaasi Turkiga. Iibsashada Turkiga ee hanaankani difaaca cirka ee Ruushka ayaa waxaa diidan dalka Maraykanka, iyadoo xitaa ay sababtay in Maraykanka ay ku goodiyaan inay cunuqabateen ay ku soo rogi doonaan waddanka Turkiga. Haddaba warbixin ka hadlaysa hadalka maanta uu jeeday Erdogan oo uu sheegay in dalkiisa uusan wadaxaajood gelin doonin arrinka iibsashada difaaca cirka ee waddanka Ruushka, waatan oo inala daawada. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay maanta in Turkiga uu sii wadan doono dalabkiisa ah in Ruushka uu ka soo iibsado hanaanka difaaca cirka ee la yidhaahdo S-400, kaasi oo Turkiga loo keeni doono bisha soo socota ee Luulyo. Waa heshiis balse dhaliyey xiisad ka dhex taagan Turkiga iyo Maraykanka. Arrinka hanaanka difaaca ee S-400 waa arrin soo dhammaatay, waxaynu ku xidhan tahay madax bannaanideena, mana ka laaban doono. Hadduu Ilaah yidhaahdana waa la keenayaa waddanka bisha soo socda, ayuu Erdogan uu ka yidhi hadal uu ka jeediyey telefishinka, isagoo mar kale ku celiyey mowqifkiisa aan isbeddelka lahayna. Turkiga ayaa waxaa u qorshaysan dhanka kale inuu iibsado 100 diyaaradaha Maraykanka lagu farsameeyo ee F-35, waxaana sidoo kale Turkiga uu haystaa qandaraasyo lacag badan oo faa'iidaha ugu jirta oo ah inuu dhiso qaybo ka mid ah diyaaradahaasi. Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in hanaanka difaaca Ruushka ee S-400 in uusan la jaan qaadi karin hanaanada bahda NATO oo uu xubin ka yahay Turkiga. Sidoo kalena hanaanka Ruushka ee Maraykanka waxay ku tilmaameen mid khatar ku ah barnaamijkooda diyaaradaha F-35. Washington ayaa ku goodisay inay xayiraadyo saari doonto Ankara, ayna Turkiga ay u diidi doonto inuu iibsado diyaaradaha F-35. Si aynu u qabsano howlaheena xagga ammaanka baahiyaha inaga haya, Turkiga uma baahna inay fasax qaadato, iskabadda cadaadis, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu waddanka Turkiga uu u geeyo hubkani hanaanka difaaca S-400 bisha Luulyo. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa wuxuu wacad ku maray inuu isticmaali doono xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump si loo qaboojiyey xiisadaha taagan marka ay labada madaxweyne ay ku kulmaan shirka G20 ee ka dhacay magaalada Osaka ee dalka Jabaan dabeeqada toddobaadkani. Maraykanka ayaan u ogolaan doonin Turkiga in uu duuliyo ama uu gacan ka geysto barnaamijka diyaaradahan F-35, waa haddii Ankara ay iyadu sii wadato soo iibsiga hanaanka difaaca Ruushka. Waxaa sidaas yidhi ergeyga Maraykanka u fadhiya NATO maanta. Hanaanka S-400 isma qaadan karaan hanaanka diyaaradaha dagaalka ee F-35, mana dhici karto oo ma aqbali karno in diyaaradaheena qalqal la geliyo oo uu Ruushka uu geliyo oo sistamkiisa NATO uu soo galo, ayuu yidhi Kay Bailey Hutchison oo ah danjiraha Maraykanka u fadhiya NATO oo la hadlay suxufiyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ee waxa uu sheegay maalintii shalay in Ankara aysan ka baqaynin in Maraykanka uu xayiraadyo uu saaro oo la xidhiirta heshiiska S-400. Waxay doonaan ha noqdeen xayiraadaha, fariimahay doonaanna Maraykanka ha ka timaado, waynu iibsanay hanaanka difaaca cirka ee S-400, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu oo suxufiyiinta kula hadlay caasimadda Ankara. Haddii Turkiga lasoo weerar beri, ma filanayno in NATO ay ina difaacdo, waayo awoodda NATO waxay keliya difaaci kartaa 30% hawada waddanka Turkiga, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Xiriirka Turkiga u leeyahay Washington ayaa xumaaday sannadahani dhow kadib markii ay isku qabteen dhowr arrimood oo ay ku jirta arrinta heshiiskani hanaanka difaaca cirka Ruushka uu farsameeyey S-400 iyo sidoo kale taageerada Maraykanka uu siiyo dagaalyahanada Kurdida ee waddanka Suuriya oo ay Turkiga ay u arkaan inay yihiin kooxahaasi argagixiso. Horaantii bishan saraakiisha Maraykanka waxay ku dhawaaqeen in Washington ay joojisay tababaridda baylodyada Turkida ee la qorsheynaya inay kaxeeyaan diyaaradaha F-35, iyadoona ay ku sugnaayeen xere ciidamada cirka ay ku leeyihiin gobolka Arizona. Madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu ku tilmaamay xayiraadyo cusub oo Maraykanka uu ku soo rogay hogaamiyaha waddankaasi Cali Khamenei in ay tahay mid aan wanaagsanayn oo doqonnimo ah, wuxuuna ku tilmaamay Aqalka Cad in uu yahay meel waali ay ka jirto.
Khudbad laga sii daayay telefishinka waddanka Iiraan ayaa Ruuxaani waxa uu sheegay in xayiraadyada lagu soo rogay Khamenei inay guuldaraysan doonaan, waayo buu yidhi Khamenei wax hanti ah uma taalo dibadda, wuxuuna ku tilmaamay xayraadyadani cusub inay astaan u tahay in waddanka Maraykanka uu rajabeel wajahayo. Aqalka Cad tallaabooyinka uu qaaday waxay la mid tahay mid waali ah, ayuu yidhi Ruuxaani, isagoo intaa ku daray in dulqaadka Iiraan aan lagu qaldin inuu yahay cabsi haysa. Saraakiisha Iiraan ayaa ereygani waalida waxay horey ay ugu weerareen madaxweyne Donald Trump, laakiin waa erey uusan isticmaalin Ruuxaani oo inta badan ku hadla hadallo miisaamana. Trump ayaa waxa uu bartilmaameedsaday Khamenei iyo saraakiil sare oo ka tirsan dalkaasi Iiraan oo uu xayiraadyo ku soo rogay maalintii shalay. Waa iskuday uu doonayo inuu kusii kordhiyo cadaadiska Iiraan kadib markii ay Iiraan soo riday diyaarad kuwa wax basaaso Maraykanka uu leeyahay balse aan la wadin toddobaadkii hore. Bartilmaameedyada dadka u ah xayiraadahan cusub ayaa waxaa ku jira saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Iiraan oo iyagu hantida ay leeyihiin haddii ay tahay mid hoos imaanaysa xeerka cadaaladda Maraykanka iminka laga xirayo. Washington ayaa sheegtay inay xayiraadyo ku soo rogi doonto wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Moxamed Javad Zariif toddobaadkani. Inaad xayiraad ku soo rogtaan wasiirkeena arrimaha dibadda, dhanka kalena ay garab socoto xayiraaddaasi codsi wada hadal, waa wax doqonnimo ah oo aan la aqbali karin, ayuu Ruuxaani yidhi. Maalintii Axadda ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo wuxuu ku celiyey in Washington ay diyaar u tahay inay wadahadal la gashay Iiraan oo shuruud la'aan ah. Ruuxaani hadalkiisa ayaa yimid kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay maanta sidoo kale ay ka hadashay arrinkan xayiraadaha cusub, waxayna ku tilmaantay wasaaradda in xayiraadyadani ay guud ahaanba soo xirayaan iridkii wadahadalka ee Iiraan iyo Maraykanka. In lagu soo rogo xayiraadyo aan faa'iido lahayn hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda Zariifa waxay guud ahaanba ay soo xireen dhabbihii diblomaasiyadda, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo hadalkani soo dhigay barta Twitterka. Maamulka Trump rajo la'aanta ka jirta waxay baabi'inaysaa farsamooyinka caalamiga ee weligood jiri jiray ee dunida lagu ilaalinaya nabaddeeda iyo ammaankeeda, ayuu yidhi afhayeenka. Hase yeeshee la taliyaha ammaanka qaranka ee Maraykanka John Bolton ayaa waxa uu sheegay in Trump uu diyaar u yahay wadaxaajood, waa haddii buu yidhi Iiraaniyiinta ay doonayaan in irid furan wadahadal lagu galo. Isagoo kula hadlayay magaalada Qudus wariyaasha maanta ayaa waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in cadaadiska saaran Iiraan ee xagga xayiraadyada inay keeni doonaan in wadahadal la isugu yimaado. Midkood ay noqon doontaa in ay wax gartaan ama waxaynu sii kordhin doonaa cadaadiska ololaha aynu wadno, ayuu yidhi John Bolton. Wuxuu yidhi waxay la tahay in xayiraadyo waddankaasi lagu rogay cadaadis kale in aakhirkii Iiraan ay imaan doonto miiska wadahadalka, ayuu yidhi John Bolton oo ah nin muddo dheer la diriirsan waddanka Iiraan. Hase yeeshee wuxuu intaasi ku daray in dhammaan tallaabooyin kalena ay miiska saaran yihiin, waa haddii buu yidhi Iiraan ay sii kordhiso soo saaritaanka uraniumta oo iyadu heshiis 2015-kii xadiday uu jiray. Tehraan ayaa horey waxay ugu digtay in ay dhaafi doonto xadka loo qabtay toddobaadkani. Sanadkaynu soo dhaafnay khilaafkani Iiraan iyo Maraykanka ayaa bilowday kadib markii Donald Trump uu ka baxay heshiiska nucleerka ee u dhexeeyey Iiraan iyo qubadaha caalamka, kaasi oo xadidayey barnaamijka hubka nucleerka ee Jamhuuriyadda Islaamiga, waxayna taa ku beddelatay in laga qaado xayiraadyo dhaawacaya dhaqaalaheeda. Xiriirka sidoo kale ka jira waddamada gobolka ayaa sii xumaaday waa gacanka tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyey. Sanad kadib markii Maraykanka uu ka baxay heshiiska, Iiraan ayaa waxay sheegtay bishii Mey inay yarayn doonto u hoggaansanaanta qeybo ka mid ah heshiiska nucleerka, waa haddii bay tiri waddamada Midowga Yurub aysan la imaan heshiis lagu ilaalinayo iibinta saliidda waddanka Iiraan iyo habkeeda bankiyada oo laga nabadgelinaya xayiraadaha Maraykanka. Washington ayaa tan iyo xilligaa ka dambeeyey waxay xayiraad ku soo rogtay Iiraan. Haddaba dadka iyaga ku xeel dheer arrimahani Iiraan ayaa waxay sheegayaan in go'aanka Maraykanka ee xayiraad uu ku soo rogay hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Khamenei inuu yahay midaan faa'iido lahayna. Wariye ka tirsan Aljaziira oo ku sugan Tehraan ayaa waxay sheegtay in Khamenei uusan ka teginba Iiraan oo uusan diyaarad ka raacin muddo 30 sano ah, waa tan iyo markii uu madaxweynaha uu ka ah waddankaasi 1989-kii.
Xilligii ugu dambeysay ee uu Iiraan uu ka tago waxay ahayd booqasho rasmi ah uu ku tegay waddanka Shiinaha bishii Abril ee sanadkii 1989-kii. Zarif ayaa dhanka kale waryahan waxay ku sheegtay inuu yahay diblomaasi rugcadaa ah oo mar ku noolaa Maraykanka, wuxuuna sidoo kale Qaramada Midoobey uu ka soo shaqeeyey sannado fara badan. Waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay wejiga Jamhuuriyadda Islaamiga ee masraxyada caalamiga, ay tiri wariyaha. Xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirka isugu shareeray kadib markii dhowr jeer la weeraray maraakiib kuwa saliidda qaada oo gacanka marayay. Dowladaha Maraykanka saaxiibkala ah ee Sacuudi Arabiya, Imaaraadka ayaa Iiraan waxay ku eedeeyeen weeraradaasi, taasi oo Iiraan iyadoo dhankeeda ay beenisay. Soo ridista diyaaradda basaasta ee Maraykanka ee toddobaadkii hore ayaa waxay sababtay ama ay qarka loo fuulay in dagaal uu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo Trump uu sheegay in markii hore uu amray in la weeraro Iiraan oo laga aarguto diyaaradda ay soo riday, balse markii dambe ayuu ka laabtay. Tehraan ayaa waxay sheegtay in diyaaradda ay ku soo xadgudubtay hawadeeda, balse Washington ayaa waxay ku adkaysanaysaa in diyaaraddu ay dulmaraysay biyaha caalamiga. Trump ayaa sheegay inuusan doonaynin in uu dagaal galay Iiraan, wuxuuna gobolka u diray diblomaasiyiintiisa ugu sarraysa, waa xogyihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo John Bolton, si loo sii kordhiyo taageerada uu Maraykanka doonaya ee ka dhanka ah Iiraan.